Gacaliya sababay sababay rag baa adeer gacaliya sababay hadhcad baan kaa eryada hooyadaa nacallaa ku yaala kaana inooge.
Militariga Somaliland oo Fiqi Fujiye ku qabtay sarkaal lagu magacaabo Qalas Dheere oo ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta. Sirdoonka Somaliland oo shaqaaleysiiyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan huwanta. Amniga Firdhiye oo laga cabsi qabo Itoobiya oo dilkii Laascaano ka dhacay sheegtay inuu ka dambeeyey Cabdimadoobe, iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan Laascaanood. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay ciidanka militariga Somaliland oo helaya xog sirdoon ayaa gacanta waxay ku dhigeen sarkaal sare oo lagu magacaabo Qalas Dheere oo ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana la sheegay inuu ahaa darajada gaashaanla sare uu watay. Sarkaalkan ayaa muddo dheer waxaa ku daba jiray sirdoonka Somaliland. Howlgal ay ka sameeyeen aagga Fiqi Fujiye ayay sarkaalkan ku qabteen. Sarkaalkan ayaa la sheegay xilligaasi inuu ku sugnaa goob maqaayada, waxaana la sheegay inay waardiyeynayeen tiro maleeshiyaad oo isaga la socday, balse ciidanka Somaliland oo qaab gaatimaha meesha kusoo galay ayaa sarkaalkani gacanta ku dhigay. Waxay sidaasoo kale rasaas weydaarsadeen maleeshiyaadkii waardiyeynaysay, waxayna halkaasi ku toogteen ilaa saddex xubnood oo kamid ah istaafkiisii, waxayna halkaasi ka kaxaysteen gaari uu watay, waxayna la wareegeen hubkii ay maleeshiyaadkaasi wateen. Sidaasoo kale waxay wateen sarkaalkan muddo lagu daba jiray. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa warbaahinta Somaliland u sheegay in si weyn ninkan loogu daba jiray, islamarkaana muddo sirdoonka Somaliland uu fahamsanaa ninkan inuu khatar ku yahay amniga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu ka qayb qaatay weerar ka dhacay aagga gobolka Sool, halkaasoo ka mid tahay degmada Boqdharkeyn, halkaasoo maleeshiyada uu hogaaminayay sanadka 2024-tii ay ka geysteen weerar dhiig ku daato oo dad shacaba lagu waxyeeleeyey. Somaliland ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xubnaha weerarada qaybta ka ahaa, sidaasoo kale cid walba oo ka qayb qaadatay dagaaladaas, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonto. Waxay sheegtay cid walba oo dhibaato u geysata, islamarkaana dhibaato u geysata dadka shacabka ee reer Somaliland, sidaasoo kala weerarta ciidamada qaranka, inaan xisaab la-aan aysan bixi doonin, ayna la xisaabtami doonaan xubnahaas. Waxay sheegtay Somaliland inay si dhow ula socoto, islamarkaana ay ku daba jirto cid walba oo weeraradaas, dagaaladaas iyo sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyadaas qaybka ahaa, Somaliland inay si weyn u beegsan doonto. Arrintan ayaa soo dedejisay tallaabooyin la sugayay maalmihii lasoo dhaafay in ciidanka qaranku qaadaan, kuwaasoo la xiriira amniga iyo nabadgelyada. Somaliland waxay sidaasoo kale ballan qaaday inay la xisaabtami doonto sarkaal walba oo weeraradaasi qayb ka ahaa, islamarkaana isku dayay inuu dhibaato u geysto shacabka iyo ciidanka Somaliland. Qalas Dheere ayaa wuxuu caan ka ahaa dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde, sidaasoo kale gudaha magaalada Laascanood, wuxuuna ahaa sarkaal aysan si weyn u hilmaami karin maleeshiyaadka wantaa. Waxaa la sheegay taliskiisa inay hoosta jireen ilaa 200 oo askari, kuwaasoo ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta. Wuxuu sidaasoo kale gacanta ku hayay kiisas la xiriira howlgallada ciidamadu ay fuliyaan. Ninkan inuu sirdoonka Somaliland ay gacanta ku dhigaan islamarkaana la geeyo magaalada Burco waxay muujinaysaa sida uu u firfircoon yahay sirdoonka Somaliland, islamarkaana xogaha uga heli karo gudaha maleeshiyaadka huwanta. Dhanka kale, majalad caana oo kasoo baxda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in sirdoonka Somaliland ay si dhow ula socdaan xogta maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana Somaliland sirdoonkooda uu gudaha u galay habka maamul ee ka dhisan magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in sirdoonka Somaliland ay shaqaalaysiiyeen xubno u badan beesha Dhulmahante oo ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta, oo ay ku jiraan ilaalada madaxweyne Firdhiye. Taas ayaana cabsi weyn waxay la soo dareysiistay maamulka. Taasi waxay keentay in sirdoonka Somaliland uu si dhow ula socdo xogta dhaqdhaqaaqa Firdhiye iyo maleeshiyaadka la socda. Sidaasoo kale waxaa la sheegay inay si dhow ula socdaan ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, taliyaha ugu sarreeya maleeshiyaadka huwanta, iyo ninka lagu magacaabo Quuje, kaasoo isagana ah sarkaal ka tirsan maleeshiyaadka huwanta, kuwaasoo si dhow ay la socdaan. Dhanka kale, waxay ciidanka Somaliland dhowaan ay soo bandhigeen hub maleeshiyaadka huwanta ay lahaayeen, kuwaasoo la sheegay inuu ka yimaaday dhanka magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu soo iibiyey magaca xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tillaabooyinkan waxay muujinayaan sirdoonka Somaliland inuu kordhiyey awoodiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana uu awood u leeyahay inuu gudaha u galo, islamarkaana uu dhexda u galo shirqoolada iyo sidaasoo kale howlgallada ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland ay maleegayaan kooxo kala duwan. Tani waxay markii ugu horreysay bannaanka keentay xaaladda dhabta ee halkani ka jirta iyo sida muhiimka ay tahay in looga hortago. Jamhuuriyaddu waxay sidaasoo kale kor u qaaday dadaaladeeda ku wajahan howlgallada, waxayna muujisay sida sirdoonkoodu u yahay mid awoodiisu sarreyso, islamarkaana keeni kara xogaha rasmiga, kana howlgeli kara goobo badan. Taasina sirdoonka waxay u fududeysay in shaqadiisu ay noqoto mid daafuran. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo muuqda, howlgallo kor loo qaaday, tillaabooyin istaraatiijiya iyo xaqiijinta fursado kastoo siyaasadeed. Taas ayaana Doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu xooganaa. Isku geynta go-aanadaas ayaa sidaas oo kale Somaliland siiday fursad gaara oo ay kula socoto dhaqdhaqaaqyada socda. Tan ayaana sidaasoo kale qayb ka ahaa dadaalo muddooyin soo jiray, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dooneysay inay kor u qaado dadaaladeeda siyaasadeed, xaqiijinta fursadaheeda gaarka. Waxaana tillaabooyinkaasi ay muujiyeen halka Somaliland ay ka taagan tahay howlgallada gaarka, waxaana qodobadaasi xaqiijiyeen isbeddel siyaasadeed ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u gaaraan. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa dadaalada rasmiga ee dowladdu ay ugu jirto inay dadaalkaasi gaarto. Haddaba si buuxda ayay dadku isha ugu hayaan, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay ka qayb qaadan karaan go-aano muddo dheer soo socday, taas oo la xiriira ammaanka, siyaasadda, korqaadista tallaabooyinka military iyo xaqiijinta habka ciidanku ay u howlgalayaan. Somaliland in tallaabooyinkeeda military ay kor qaado islamarkaana ay muujiso dadaalo rasmi ah waxay bannaanka keenaysaa go-aanka dowladda ee la xiriira nabadgelyada, amniga iyo siyaasadda, go-aan qaadashada. Sidaas oo kalena waxay tahay dadaaladan inay noqdaan kuwo si adag looga wada shaqeeyey. Arrimahan ayaa sidaas oo kale qayb ka ahaa fursado gaar oo siyaasadda la xiriiray, waxaana si weyn loo ammaanay dadaalka dowladdu ay ugu jirto inay kor u qaado dadaaladeeda military. Go-aan qaadashada iyo abuurista fursado gaar ah oo dowladdu ay ku difaacayso sharafka iyo karaamada bulshada ayaa ahaa tallaabooyin ay diiradda saartay xukuumadda Somaliland, waxaana hay-adda sirdoonka Somaliland oo la aasaasay sanadkii 2023-dii ay muujisay haatan dadaalkeeda iyo koruqaadista howlgaladeeda, waxayna gaartay xilli ay kasoo warami karto xogaha ciidamada meelo fogfogna ay markaasi isha ku hayso. Dhanka kale, sirdoonka Somaliland waxa uu shaqaaleysiiyey xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Dhulbahante, kuwaasoo ku sugan deegaanada huwantu ay joogaan. Waxay si dhow haatan ula socdaan dhaqdhaqaaqyada, waxaana cabsida ugu badan haatan wajahaya Firdhiye iyo kooxdiisa, kuwaasoo u arka inay khatar weyn ay kasoo food saari karto dhaqdhaqaaqyadan military, howlgalladan iyo tillaabooyinka ay dhinacyadu qaadeen. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxay ka hadashay qunsulkeeda oo lagu dilay dhowaan magaalada Laascaanood, kaas oo u qaabilsanaa soo aruurinta dadka muhaajiriinta Itoobiyaanka ee ku sugan dhulka markaasi maamulka Puntland, wuxuuna ka shaqeynayay safaaradda dowladda Itoobiya ama qunsulka ay ku leedahay magaalada Garowe, kaas oo la sheegay inuu safar dhowaan ku tegay magaalada Laascaanood, halkaasuu kala xaajoonayay maamulka Firdhiye in dadka muhaajiriinta ay kasoo jeeday Itoobiya, gaar ahaan Oromada, si nabada loogu ogolaado deegaanadaas inay ku noolaadaan. Balse xubno la sheegay inay argixisan yihiin ayaa kala baxay aaggaasi, waxayna geeyeen dooxada Goojacade, halkaas ay ku toogteen. Waxaana ninkaasi meydkiisa laga helay dooxada Goojacade ka muuqday rasaas badan. Waxaana la sheegay gurigiisa inay kala baxeen kooxa hubaysan. Isla markiiba sirdoonka Somaliland wuxuu ku eedeeyey kooxa argagixisa oo abaabulan inay ka dambeeyeen howlgalkaas, waxayna sheegtay Somaliland inay sirdoonkooda ku daba jiro ogaashada xogtaas. Balse dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay dilka sarkaalkaasi, waxayna sheegtay inuu geystay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo kamid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka, islamarkaana ay fahamsan yihiin in ninkaasi uu khatar ku yahay amniga dadka Itoobiyaanka, sidaasoo kale uu weli ka tirsan yahay ururada argagixiso oo horey uga tirsanaa jiray, haatanna ay fahamsan yihiin dhaqdhaqaaqyadaas. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay ninkaasi inay la xisaabtami doonto, islamarkaana dilka loo geystay sarkaalkoodaas inaanu dhici doonin jawaab la-aan. Waxay sheegtay dowladdu inay si weyn wax uga qaban doonto go-aanadaas, islamarkaana ay la imaan doonto go-aano dhaba oo ay ku wajahayso xaaladaas. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.